Waa ka soo horjood dhashay dalka Soomaaliya oo u dhashay gobolka Gedo ee in maanta hal nina naloo kufiyo oo nala ku dhibaateeyana waa xaaraan weeye. Arrintaas waa ka soo horjoodnaa annagoo afka gobolka ku hadlayno. Arrintaas ayadaa ma doonayno. Hadday suurto gasho ama la isku dayo ama damaacigaas uu soo shaqeeyana, wax unbaa dhici doono. Soomaaliyana dagaal iyo dhibaato iyo dabandaabyo way ka soo dheregtay. In laga gudbaa la doonahayaa, muslimnimo in loo gudbaa la doonayaa, cadaalad in loo gudbaan doonaynaa, aqli inuu shaqeeyaan doonaynaa. Dibu socdi loo noqdo lama doonahayo. Gadaal inaan u noqonno ama aqli luma ma rabno, ma doonayna. Axmed Madoobe, Ilaahu shaahid ka ahow, muslimiintow shaahid ka ahaada. Waa iska celinaynaa arrintaas haddii nala ku jir rabo. Soomaaliya dagaal looma rabo, garashaa loo rabaa, aqli inuu shaqeeyaan rabnaa. Soomaaliya waa wada dhalatay, dad wada dhasho isku diina weeye. Hal meel inaan ka istaagnaan rabnaa, shaksiga qaldanaas ka qabanaan rabnaa, wixii saxa inaan isla qaadanaa rabnaa, diinta islaamka inaan isku dhaqnaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iska leh أولا وآخرا. Allah mahad iska leh, allihii annagoo nahayna haysiiyey naguna nooleeyey nimcooyinkaa faraha badan baa mahad u celinaynaa. Uma waxaan leeyahay, sidii walaalkii uga horreeyey uu hadlayba, waxyaabaha uu ka shaqaynahayo Axmed Madoobe, annagu haddaan nahay gobolka Gedo iyo bulshadii ku noolay, waa diidnay arrintaas. Ma doonayna Axmed Madoobe, ma doonayna Kenya, ma doonayna Kenya, ma doonayna Kenya, ma doonayna Axmed Madoobe. Waxaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Axmed Madoobe wuxuu gobolka Gedo ka qaadi lahaa ka wareeg. Annagaa diyaar u ah, u taagan. Axmed Madoobe ha soo socdo, gobolka Gedo iyo bulshadiisa ka soo horraysa, ummadda gobolka Gedaa ka soo horraysa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinahayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ha ka wareega Axmed Madoobe iyo Kenya. Bal waxay ka qaadaan gobolka Gedaan aragna. Waxaa weeye libaaxi baa hor taagan. Waxaan rabnaa soomaalinimo, waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa qarannimo. Waa diiday hadduu doonahayo inuu gobolka Gedo u kufiyo ama Jubbaland u kufiyo Kenya, waa diidnay arrintaas. Axmed Madoobe fekerka wadato dooni mayno. Axmed Madoobe fekerkaad wadato dooni mayno, waa lagaa soo horreeyaa. Jubbaland annagaa ah, Jubbaland annagaa ah. Adiga iyo Kenyana idanma rabno, mana ku riyoon kartid, mana ku hadli kartid gobolka Gedo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waan dheeraynaayo oday duqoobay oo da'gaari baa nahay. Arrintaa ma ragga iga horreeyey baa sheegay. Waxaa nahay rugcadaa yaqaana xeerka iyo xamaaska iyo qaabka iyo Axmed Madoobe siduu meesha ku joogo yaqaana baa nahay. Annagu waxay odayaashii hore sheegeen waxaan ahayn ma sheegayno. Waxaan garab taagannahay, waxaan la taagannahay horta inaanan Axmed Madoobe iyo canaasiirtiisu iyo Kenya midna inaan rabin aan horta yaanu sheegaynaa marka hore. Waxaa kaloo sheegaynaa oon garab taagannahay, annagu federaal dowlad baa nahay, federaal baa la qaatay. Madaxweynihii baa hadlahayo. Wargado inaad la heshiiso oo Maxamed la heshiiso ma ogiine, kuwa leh madaxweyne waxaa tahay madaxweyne gadama tihide, madaxweyne Soomaaliyaa tahay. Waa canaasiirnimo, waa qaab xumo, waa edab la'aan, waa ikhlaaq xumo. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin wixii jara uu sheegay, wuxuu jira ninkii sheega Waxba ma hebel uma ihid lama leh. Ninka alxamdulilah wuxuu sheegay inaysan Axmed Madoobe heshiis lahayn. Annaga Kenya iyo Axmed Madoobe iyo canaasiirta annaga aan dhalniba midna ma rabna, waa la dagaalamayna. War soo noomana ma aha inaan la dagaalno Axmed Madoobe iyo Kenya? Kenya inaan la jahaadno, Axmed Madoobe iyo wixiis watana aan la jahaadno, soo noo ballan maaha? Wiilka aan dhalnay oo annaga aan dhalnay oo annaga nagula soo jeheynaayo oo hubka la siinaa oo la qaldaayo oo maamulka horgey la leeyahay, Ilaahay waxaanu ka barinay, waa dhalnee, annagaa dhalneen, cunugaas annagaa dhalnay, gadow kale ku kastaba ha ahaadee, nin kastaba ha ahaadee oo canaasiirnimo ku shaqaynaa, horta soo hanuun. Ha ma hanuuni wayse, naaska ku qabi, caanaha ku qabteeni, cimri degdeg, dalka ka kac, dhulka kula go. Axmed Madoobe, Kenya waa jahaad, Kenya waa inoo jahaad, Axmed Madoobe waa inoo jahaad. Axmed waa gaaloobe, waa gaaloobe Axmed. Axmed gaal waaye. Ninkii la jahaado oo ku jahaado jannada waa gala, hore buu ka gala, waa xaqiiqo. Axmed Madoobe ma rabno, wixii la jirnana ma rabno, canaasiirna ma rabno, qofba qolu qoraayo ma rabno, mana rabi doono. Wixii rabana dhulkale ha la gooya, waana qoynaga.
Bismillah, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan rabaa inaan ka taariikheeyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa tiimkii al-itixaadka ah ee Luuq dadka ku laayay. Wuxuu ka mid ahaa tiimkii maxkamadaha ee dadka laayay. Wuxuu ka mid ahaa tiimkii al-Shabaabka ee dadka laayay. Wuxuu ka mid ahaa tiimkii ahaa nimanka xisbisaan oo dadka laayay. 10-kan sanana Kenya iyo Etoobiya dadka ku leynhay, Kenya iyo Tigray dadka ku leynhay. Waad ogtihiin shacabka Jubbaland wax colaada kama dhacayso afarta degmaba. Colaadda haysata waxa weeye Axmed oo laayo ninkarmeedkeeda, aqoon-yahankeeda, dhulkana ka dhaco, dabadhiifna waa Kenya. Waxaan leenahay Axmed wakhtigiisa waa dhammaaday, maana daro weligana. Marka hore waxaa Jubbaland way diiday, baarlamaanka Soomaaliya sharciyey. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa Axmed annaga waxaan u naqaanaa qawlaysato, maamulkiisa ma naqaano, kuwa la socdaa ma naqaano, nin shisheeye u adeegayaan u naqaanaa. Mana yeelayno kufsi dambe iyo dhibaato iyo dulqaad intaan ha noo ahaato. Waxaa kaloo intaas dheer, awba annagoo sawir baan ku noolayn 20-ka sano Soomaaliya dowladda ka jirta, gobolka waxaan ma soo gaarin. Wax alle laga soo bilaabo Cabdiqaasin, wadda lagama dhisin, istaal lagama dhisin, jid lagama samayn, iskuul lagama dhisin. Samir baan ku dhaqnayn, dulqaad dambe waa naga dhammaaday. Axmed iyo kuwa la socdo iyo Kenya iyo hadday been cabsoo dhac la jaadayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa awalan shicibka reer Baardheere ee iskugu yimid bannaanbaxan looga soo hor jeedo Axmed Madoobe iyo dabadhilifka la socda. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan u sheegaynaa Axmed inuu dembiile yahay, ayna ka qabato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna Jubbaland inay ka qabato ayaan baaq u soo jeedinaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa baarlamaanka baaq, waxaan u soo jeedinaynaa ummadda caalamka iyo dadka deriska Soomaaliya la ah baan u soo jeedinaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq maamul goboleedyada uu keligiis far ka noqday ee ku shiray Samareeb baan u soo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa Axmed inuu yahay cadowga gubadda iyo cadowga gudahaba inuu yahay yaan u sheegaynaa, inuusan Soomaali ahayn baan u sheegaynaa, inuu mataqaanaa Ilaahay hadduu ku idmahayo gumaystaha, inuu gumaysta yahay oo qaa'imul waddan yahay oo uu wato Kenya oo uu rabo inuu magagado baddannada oo inuu magagado gobolladannada.
Oo gumaysiga cusub si naloo soo galo uu Gedo oo dhan u gooyo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inuu u gooyo cadowga Kenya siiyuu rabaa, wuuna taasna uu ku qaato waxaan macno lahayn oo aan ninna waxba tarayn, sharafna aanu ahayn, Ilaahay munaasib madaxweynena aan ahayn. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, shirku ha guulaysto, doorasho xur iyo xalaala ha dhacdo. Wixii ka soo horjoodana Ilaahay ha naga qabto, ee Soomaali diida, ee midnimo diida, ee mataqaanaa Ilaahay hadduu ku idmaahayo deegaan diida, oo Ilaahay ha naga qabtaan leenahay, Ilaahay ha naga qabtaan leenahay. Waxaa weeye muwaadin ma aha nin Soomaali ah, muwaadin ma aha oo aan Ilaahay hadduu ku idmaayo ogolayn nolosha dadkiisa iyo dalkiisa aan ogolayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed oo dalka u dhaartay, beesha caalamka oo leh Soomaaliya baan garab taagannahay hadday run tahay. Waxaan u sheegaynaa annaga gobolka Gedo Jubbaland baan nahay. Jubbaland col lagama dhexeeyo, shacabkeedu nabad weeye. Degmooyinka Jubbaland u badan annaga haysano, Shabaabna xataa ma joogo, annagaa joogno, waa xor weeye. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliya ee xildhibaanada, ninkaas keligii taliska oo gumaystaha oo Kenya hoos fadhiyo iyo wuxuu wataba ma doonayno, naloo cabidin maa, gumaysi dooni mayno, gumaysi dooni mayno, gumaysi dooni mayno, waa diidnay, naloo duuduubin maa, ma rabna Axmed Madoobe iyo wuxuu wato, waa diidnay. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo xildhibaanada arrintaas hadday Soomaali u dhaarteen oo Soomaali yihiin inay ka dhiidhiyaan baan u sheegaynaa. Arrintaas inay nugu garab istaagaan baan ka sheegaynaa. Soomaalinimo ay noola garab istaagaan. Annaga gobolka Gedo waa jihaad baan jihaad, waa jihaadaynaa, Axmed Madoobe ku jihaadaynaa, Kenya ku jihaadaynaa, wixii gobolka naga farageliya ku jihaadaynaa. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanadaas ka fadhiyo inay nala qaataan arrintaas. Kuwa annaga na matalo, gobolkeeda matalo, saacaddaa wixii ka dambeeya xilka waan ka qaadaynaa. Haddayna na tahay xilka waan ka qaadaynaa. Waxaa weeye annaga waxaan garab taagannahay dalkanaa ku dagaalamaynaa. Axmed Madow waa keligii talis, waxa la socda waa keligii talis. 10 san uu xoog nagu haystay. Xasan Sheekh wuu la diriiray, wuu ka adkaay, wuu ansixiyey. Farmaajuu la diriiray, waa la ansixiyey. Wax oo dhan waa keligii talis weeye, qorshana uma socdo. Annaga waa ka soo horjeednaa shacabka haddaan nahay Gedo, waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, nala juujuubin ma, waan iska dhicinaynaa. Soo daaya dowladda, waxaan leenahay soo daaye, soo daayaan leenahay. Maamul goboleedka kale, ummadda kale waa mahadsantihiin, faraha ka soo qaada, annaga iska celinayne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Axmed Madoobe dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Jubbaland ma hayo, gobolka Gedana horay baa markii dan looga waayay, wax dan a looga waayay Axmed Madoobe yuu ka tashaday gobolka Gada. Dad kalaa horay u tashaday, waa ka tashadeen Axmed Madoobe iyo canaasiirta daba socotaba waa laga tashaday. Gobol kastana maamul goboleedkii uu dantiisa ka waayo in uu ka tashado waa qodob dastuuri ah. Dastuurka xaqa uu gobolka Gada siiyeyna cidna.